Doonta dembiile hadday jirto, balaas dembiile waa gabadhan yar afka ballaaran leh ee magacii naga ceebaysay. Alle ceebi ceebaysantabe waryaa. Gabadhaasi hadday weliba indha adayg, indha adayg dhalay, balaas dhabal indha adayg ba intay qoraal soo qortay bay tiri: "Shaldhaq waldhaqda waxaan la samaynayaa xaajigaygii kembruufkii nikaaxa wada u aqbalatuyo meeshii lagugu meheriyey, halkii waxa weeye inaadeeray aad ku guursatay uu waxa weeye sayigaaga xalaashaa ku ahaa noo keeno natus indha ku garaad labna haddaanu Soomaalinahay haddaan ku leenahay baastiradii baastardu dhashay. Maxaa la isku ku ciyaaraya, walaalayaal? Ma waxaanu isbaadnaan odhan oo gabadh reer hebele ha la daayo, waa gabadh reer hebele ha laga dhaco, laga dhici maayo. Kuwo kaloo wadadeeda ku socda inaa samaynayo.
Bay mashquushay talow.
Maxaa ku helay?
Nahayda cadayntii baa la iska rabaa. Anigu ma rumaysni war jiraaba cakaaruuman baa la yidhi. Ma rumaysni marnaba waxaan inay run tahay. Soomaaliya may maqlaysaa? Aniga walaalo ma rumaysni. Haye, war jira cakaaru laakiin iman doonaa.
Fiidiyowyada indhaha lagaaga dhufantay.
Nahayde bal luuqa soo gal in fisay fisay luuqa bal kaali saax.
Joogaa ina kaasho Halo, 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 waa sii degayaahe.
Fi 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 yaa.
Ina kaasho ma joogto? Ma ina kaasho ma jooga? Waxbaan weydiinayaahe, waan iska sii degayaabe.
Gal inaadeer waa maqan yahay, gal inanta waqti ku socda.
Haa, idhegaysto dhoocushaan xuntaa
Naabagal Aasiya labadan bir kula dhuuqee.
Tuura u baahana habartaan xuntaa Hawiyo bilo ugu qoran tahay dhulka madaxa lagu dhufto.
La dhashay ee aakooliga ee khamriistaha ee qaxbada ee magacaawiye aan sheegin ee bilaanasabada ee sinji aan lahayn ee kiniinyaal cabto ee aakooliga baa tahay sinjada hooyadaa wasa mareer baa matasha adiga nabaasadiay nabaasada dhasho kaala xadaa sinjada hooyadaa wasa siil gabar maxaa ka sheekeynaysaa?
Siilkii hooyadaa wase qolka Isaaq maxaa ku keenay? Qolka Isaaq maxaa ku keenay? Dhilaya dhilada dhasho magaceena noo dhig. Noo dhig naayaa magaceena hooyadaa iyo qaxaabadii kula dhasho wase magaceena noo dhig. Markaasoo maxaa gus Isaaq miyaad dhuuqaysaa? Maxaad qol Isaaq ku keenay? Maxaa qol Isaaq ku keenay? Mugus baad usoo doonatay maalin walba Isaaq kuwa habarta aaway aawa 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 ina kaashow xilka ii dhib xilka ii dhib dhilada dhilada dhasho magaceena ha noo dhigta.
Siilkaagi baaba walanteeri oo meel kasta yaalay naaya Snapchatkii Instagramka taala adoo shaqaysid sinjada hooyadaa iyo faracaagii qaldanaayba wase ilaahay dhiladu dhashay. Maadaa gabar ka sheekeyn kara naaya?
Yaa tuuray yaa se la tuurin dee alla alla.
Maadaa gabar ka sheekeyn kara?
Qolka ciddaa lama tuuree.
Gabar maa ka sheekeyn kartaa adi?
Una muudkaba gal way
Aakooli baa tahay haa.
Fikoniyaa tuuray daha tuurina dadka xilka hayo maxaa khaldan?
Ma qaldan.
Fikoniya soo noqo, waqtigaaga waad qaadanaysaa, adna iska gal qolka ninka ka duminina.
Nayaale ha iga raali noqdo bal shanta daqiiqa markaa ii soo celiya shoodhayaal.
Inantaa soo qabtay wax soo qab walaalo ma soo qabtaa hablaha moderatorku haddaa raali ka tihiin ma soo qabtaa?
Ku celiya Aasiyana shanta Aasiya laakiin waxoogaa in adeerdayaa.
An marka hore ma tuurin.
Soo qabo, maxaa usoo qaba weysa? Af baa igu yaala in adeer maxaa ka cabsanay?
Waa la soo qabanaya haa.
Soo qaba.
Inaad weeye muudka gala bal waan dhamaysta wixii meeg doonayo.
Haa. Meesha wayba niiga wareegaya, maxaa rabtiin meesha saar iyo hawiya isku garaacaye.
Haye sugana hawiye bilay bal sug Bal sug hawiye bilay waaye mayg baad rabtaa ee caadi. Aniga shantaydii soo bilaaba markaa bes khalaas sii digaya marka.
Inta malaya xilka iyadaa loo dhiibay.
Aasiya Khaalida khaladka jooji saddex baad leedahay adeere.
Siilkii hooyadaa wase
Waa ii soo bilow
Waa lagugu celinaya.
Isaaqaad soo doonatay qolka Isaaqa maxaad ka soo doontay? Magaca Hawiye dhig dhilo yahay dhiladu dhasho
Gabadhana way isku
Raadinayaa sinjada hooyadaa wase hooyadaa dhalfadeedi.
hooyadaa iyo sharmuutadii kula dhalato wase Isaaq hadday isfaqanaya iyaga qusaysaa.
Gabadhaa daqiiqadaha qaadatay
Fikoniya hadalka waa lagu sii muudka galabka gabadhaas markaa dashadaa ku xigayba Fikoniya.
Fikoniya bal sugan adeer waa yahay mayg
Aasiya shan ku celiye.
Maalin walba oday Isaaqa oo dhintay jiidanaysaa.
qaadataana suga.
Maxaa qolka Isaaqa keena walac?
Waa caadiya muudka gal.
Maxaa qolka Isaaqa
Hay Fikoniya muudka gal. Fikoniya muudka ma taqaana miya? Fikoniya muudka gal dee qofka topic baa socdee.
May ma taqaano gal
Waa la isjiidaa inaad waxa maahay muudka galo.
Kiniinyaashii bay soo ilowday
Naahedha qolkaa wadi ka damiyey naagihiina ma qaylinayo dee muudka soo tuurnaa.
Siilkii hooyadaa wase qolkaan isooga deg.
Tuura labadaba inaade.
Isooga deg hooyada qolkaan ayaa dhilo yahay dhiladu dhasho magaca Hawiyana noo dhig, noo dhig magaca
Yaa
La dhashay kaalaxada ee qaxbada ee heykaleeya ee saara ee wecela adiga ah.
Hawiye naaya. Siilkii hooyadaa wase bahal yahay naaya maa habar jecla.
Fikoni waxay wadaa naamuudka gal.
dejina.
Fikoni fooday wadaa topic baa socda.
Ha soo qabanina.
Ku soco Asiya Asiya shan ku xidha.
Haa fooday wadaa in maadareel inaga tuura inantana daqiiqadeedii siiya afarteeda daqiiqo.
No, ha soo qabanina.
Dee shanta qalbi holcayay sii tumaylo waxa waa layga soo dhex galgalay.
Shan ku xidha.
Waxaan le waa haye.
Ku soco ku soco in adeero muud ha gelin mar dambe dee qolka.
Haye, mar dambe ma gelayo, mar dambe ma gelayo shoodhe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, runtiga xaqiiqadaynu laabta iska saaraynaa. Waxna waa mayg, waxna waa falanqo, waxna inaadeer waa dastuuri. Inaadeer dhengad dheer intaa la qaato waxa weeye si fiican loo dhangadeeyo. Anigu caawa garab siin maayo gabadha yar afka ballaaran, afka balaqsan leh, baastirada ee kelibada ee waxa weeye magaraysa indhaha adag leh ee waxa weeye weliba la soo taagan waxa weeye shaldhaq waldhaqda xalaal baan ku sameeyey sanbalada hooyada hoose. Anigu run baynu sheegina walaal. Waryaa, gabadhaasi hadday doonaysaa inaad indhaha Soomaaliya inay ka jeesato Oy rabto waxa weeye inaadeer in ninka waxa sameeye la duro, lagu foorariyo falanqado, xaqa iyo baadilka lagu Ilaahay kala xadeeye, xaqa lagu dhawaaqo. Meeshii nikaaxu waa aqbalati lagu yiri ku mehersatay ee waxa weeye sida kan imaka ay wada joogaan, caddaynta bruufka ee Ilaahayna ogyahay, biniaadankiisuna og yahay, qof kalena aan lagu qancinayn bay no tusaysaa inaadeer oy keenaysaa. Way noqon weyday shaabuugga iyo dhangada iyo dhagaxaba maskaxda lagaga garaacaya. Baastarada baastarada loo waay waryaa. Midda labaad, mid kalena waan idiin sheegaya. Gabadhan waa baastarad weeye, ninkuna waa baastar weeye, waa laba kalab. Laakiin sida xaqiiqada ama wararka ay xogogaalkii sheegayaan, ninku inaadeer shaldhaqwaldhaqda ha la sameeyo, laba qofoo raalliyo iscuraya bay hayn, waynu ognahay oo wabaynu ka dheehanaynaa fiidiyooyada. Laakiin inaadeer ninku dee ma soo qarxinin, sababtuu u duubtuu beijka u dhigtay, waxaan leeyahay uu dhigtay maxaa yeelay meelihiisa bareefadka u ah isagay u taallaayo waxay isku duuban yihiin. Laakiin inaadeer isagu ma soo qarxin, cidda soo qarxisay waa layska wada garanaya, waana caddahay. Ninkaan ogeyn imankan update ahayn oo adiguna gadaal baad update ka noqon, wax dembiyuu leeyahay oo kiisa oo maxkamadeed oo lagu dacweyn karaana inaadeer ma jiro. Dembiilaba maaha gabadha. Ninku ma qasbin, ma jojoobin, ma dilin, ma xoogin, xiniya wax kagamuu qaadaynay. Habi bay ahayd, isna habi buu ahaa. Ma soo qarxin oo akoonkiisa ma soo dhigin oo waxa weeye inaad isagu ma soo qarxin meelaha laga garanayo. Sistamka loo soo qarxiyana waa wada caddahay. Maxkamad hadday la kortay dacwaysana, wallaahi bilaahi tallaahi intaa in leegnaanay ku helayn baan kurinaya. Sharciga, nidaam iyo kala dambayn baa inaad jira. Wadan horumari bay dalkani tagna joogaan. Meesha ma Afrikaad moodaysaa oo dhangad dhangad ku dhufay iyo qodax qodax ku taagiyo laaluush iyo waxa weeye hoosta ka gunnay. Qofkani inaadeeray in ninkan meeshan maxay yahay waxa sameeyey gabadhan dhibaato axma dhibaatan odhan karna. Maxaanu imika ku wax allo waxaan ku tilmaamo falanqadii abud intay soo martay iigu weji gabaxsaneyd weeye. Wax dembiyuu leeyahay ninkaas iyo wax cid maxkamadayn karta iyo cid inaadeer waxa weye wax u geysan kartaa midna ma jiro. Gabadh habi ku ah, laba qof oo isku faraxsan, laba qof oo waxa weeye shaldhaq waldhaq wada samaynaya, laba qof oo habi isku ah. Markii dambena inaadeer cidda ka dhex kalluumaysatay, ka dhex adeegatay waa la garanayaa. Qofkaasna waa qof dumar ah, iyadna way garanaysaa, isna wuu garanayaa, laakiin isaga wax dembiya laguma hayo. Gabadha bay noqotay sooma dhagax in lagu dilaa iyada waajiba, dhagax in lagu dilo ayaa waajiba inaad argacariso, iyadoo inana Ilaahay qurux siiyey, Ilaahay qiibo siiyey, Ilaahay sharaf siiyey, Ilaahay lixlixaad sameeyey, Ilaahay maskaxdeeda iyo maankeedaba uu waxa weeye miisaamay. Ba intay oroday isqaawisay, saldhaq mudhuq iska dhigtay bay weliba tiri kamaradana ha layga dubay gadaal iyo hore iyo dambe. Dhaqankii gaalada weeye. Macaa waxay samaynaysa waa sigsigii weeye, waa dhaqankii gaalada dadka cadaankii sameynayay, dhaqan Soomaaliyeedba maaha. Ma alla nasabada xun kaaga yaala. War waxaan xaggay ka timi? Midda labaad, runta iyo xaqiiqadaynu sheegaynaayey, Hawiyow sababaydan u cadhoonidaydan u xaqanin, idinkuma wa wasnideen, waxbaaba wasteena. Maxaaba caawa hiidku idiin gaarsiiya mayga u dalbanaysaa? Ninku waa nin Hawiye ah oo habe oo maxay hayday, maxay Afgaal la yidhaa baa la yidhaa, ma kala aqaan Hawiyaha se wararku noo soo sheegaya. Maxaa la cabanaysaan?
Waa qaadanay.
Hawiyow istajiya. Toddoba ab guriba anaga nagu dusan haddaan ii doorna Ilaahay Maxamed sabiya ku dhaartay. Waa Telegramkii ugu horreeyaan oo dhex fadhiisano.
Maadaama irirka shaqeeyo, waa qaadana, dushaan ku qaadana.
Dee wax dambi inankiinu male. Haddii maxal inanku inankiinu yaho, nin Hawiya uu yahay, dee dambi male. Naag inaad habi ku ah, naag heshiis ku ah, naag waxaana maxaa hayday labaduba ay jac iyo mac isku yihiin, muxubi iyo kalkacal, hiinraag iyo dhiindhiin, waxaan wada akoonkiis iyo waxa weye beydkiis iyo meelihii lagu yaqaanay iyo cadeymihiis iyo wixiisa isagu ma soo dhigin. Hadduu qof kale macal ka dhex kalluumaystay, hadduu marwada dambe uu guursada la sheegaya ka dhex kalluumaysatay, inaadeer eedho kar wax dembiya male. Inankiinu idinka waaba xalaalba. Ragguna inaadeer wixii kala qabtaba jaf waa ka taagaya. Har anigu naagta isdayacdaba biyogeliya baan leeyahay, weliba ubadka dhala toddoba aabahood ku jiraa la wasaay karaabta karaabtu dhasha. Waayahay, maygna meesha ma yaalla. Iidoorowe, iidoorow caawiya inaan macal falanqada ka qayb gallaaba xaqba maahaba. Waa inaanu isgamaarineen dhabarka dhiibna, waayo dhacdo uguba oo inaan Hidde iyo Haaruun toonow lahayn baa inagu dhacday. Tala garaan baynu soo dhex fadhiisanay inagoo boodiyo kuuskuusan oo waxa weeye weji weji bagaxsan oo waxa weeye magaraysaa ilkaha sili ku xidhan baynu Telegram soo dhex fadhiisanay. Laba waan soo kada loobsanay, guri baa inagu dunsan. Falanqada Soomaali weyn ha falanqayso.
Kaashow aasee soo dhameeya, soo dhig.
Haye, suga, dan yar baan lahaa, yar baa laygu darayay, xagga dambe dadka lagaga yara darayay.
Maxadiis baad akhriyaysa, maxaa lagugu dari?
Inaadeer xadiis baanu akhriyaynaa, muudka gala. Toddoba aabihiin waa naaga, waa naagaha keliya ka qaraabtaa fuqa masaxda.
Soo gashay inagaa nafsi walaalo. Dhuuxay.
Ina Kaarshow, ina Kaarshow, may maqashaa taliya?
Waa wiswisay Walaa.
Ina Kaarshow, dhib bay haysataa. 12-kii xalay waa caawa layga soo dhexgelayay, waxba kuma noolida.
Walaa wallahi shantii daqiiqo
Haye. Isagoo dhamaysatay, hayaa dhamaysatay. Yaa dambiilaa markaa imka okaadi?
Waxaa inanta maaragtay, inanta Hawiye ka hooseysa oo keliyaan qaadan iyo inantan kale kasii hooseysa inanta Hawiye, inanta Hawiye inanta ka hooseysa ha lagu xidho inanta.
Ina Kaarshow Waa lagu xidhi maayo, sug inaad aragtaa annagaa dhamaysanayna.
Aniguba ma qaadanine maanaha qaadanaya
Haa, ku xiga.
Maxaad u qaadanaysaa?
cadaaladaasi.
Hadda way soo wareegtay bahashii, qofkii hadda soo gala ha la siiyo.
Ina Kaarshow, laymaba ogolaba intii yareedna ilaa maantana waa laysabcinayay.
Intaad kacday baa faa'iidaysata maanta oo dhan lecture bay akhriyaysa.
Balka gala Aasiya ha hadashay Filsan qudheedu may hadlin.
Inantan
Muudka gala, hadda soo dhamaystay, muudka gala waaya saa anaga kasoo dhiganay. Si
Haye. Haye.
Ha. Ina Kaarshow soo ima qlibaysasho dhow waaban iska sii degaya, waa mashquulsanaybe horta.
Haye, sida sida.
Qofka dembiilaha ah ee katiimadaysan ee shaabadu toos u haysato ee indha adayga weliba ku darsaday ee waxa weeye halkan soo fadhida ee kaa dambaysaa dembiilay balaas dembiilay ee maxkamadda hala saaro, dhagax lagu dilo.
Ma gabadhan?
Haa.
Maxay dambiile ku tahay markaa?
Waxay dembiile ku tahay iyadoo inana oo Ilaahay qurux iyo haybad iyo bilge iyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo waxa weeye laxaadba siiyey oo waxa weeye lagu faano bay shaldhaq waldhaq samaysay, intay maryahaas ka bixisay nin guriga kusoo xidhatay.
Dee waa ninkeedii maaha, waxa la waa ninkeedii saaxiibkeeda.
Ma qabin walaal, ma qabin, ma qabin. Saaxiibkeedii buu ahaa, egaskeedii horu ahaa, sheeka wadaag bay ahaayeen.
Okay, markaa saaxiibka shalaq walaq ma la ogolaa?
Oo sidee shaldhaq waldhaq looga yeedh nasabada aabbaha wasaba sheeka qurba joog baad noola timi? Shaldhaq waldhaqdu maxay tahay?
Dadka waa sida jecel yihiin, waa saaxiibnimo, waa maxay ka tahay kalgacayl.
Oo marka Anagu ma farandhis baanu naho, dhaqan ma gaalaan anagu, ma dhaqankii gaalada anagu xagga kaala hadlaynaa?
Dee gaale jooga, kuwan qurbe jooga.
Gaala Hadday joogaan miyaanay dad muslina oo muslimnimo intaa lagu dhalay, lagu barbaariyey, lagu koriyey oo ku ilmo dhalaya aanay ahayn? De hadday gaala yihiinay waxa weeye inaadan macatabkooda xidhayn, maxaanu ka falanqaynaynaa marka?
Dee may dhaqankii gaaladay qaateen.
Dee waaye inaadeer taano, bal waayahay inaadeer taasina
Qofka markuu qurbaha ee qurba qofka markuu joogo inaad dhaqanka gaalada iskuulka lagu dhigaa, dhaqanka gaalada waa
Kaarsho waaye halkaa Sug waaye, haddaba halkaasaabanu gelayn, halkaasaabanu isdul taagaynaaba, maadaama ay gabadhaasi gabadh gaalada ay tahay.
Maya, dhaqankii gaalada ay qaaday Yurub bay joogtaa.
Ina moodka gal Inaadeer waaye moodka gal hadday joogto ilaa qofku inaadeer hadduu wadan gaalo jooga inaadeer waxa weeye diintiisa kama taga, hadduu ka tagana inaadeer tuu aaminsan yahay buu iska dhiibayo, kiiskeeda iyo waxa weeye inaadeer qodobadeeda ayaa lagu oofiyayo, lagu qaadayo, waxa weeye inaadeer kiis looga dhigayo ama qiil loogu sameeyaa.
Yahay.
War gabadhaasi annagu inaadeer waxaanu ku hadlaynaa afkii muslimnimada, nikaaxu waa aqbalatu laysku qabi jiray, lagu barbaarin jiray xaaraanta iyo xalaasha Ilaahay kala xadeeyey iyo waxa weye qodobaday soo maxay dhahay dastuuriga ayay mar leeyihiin in adeer la daliishan jiray. Gabadhaasi hadday haysato ay gabadh muslimada tahay oo Yaasiye Khaalid iyo inta lamida tahay, inaadeer waa dembiilay, way sinaysatay, Ilaahay agtiisana inaadeer waxa weeye sharaf iyo haybad iyo magac kuma leh, muslinka dhexdiisana kuma leh, dhagax baa waajib ku ah. Ilaahay waxyaabahanu cafin dhiigga muslinka iyo sinada kowkaa soo ma ogid, cafis male macaal.
Sax.
Gabadhaasi hadday gabadhaasi gaalo ay noqoto, diinta inaadeer maxaan Ilaahay maxay noo soo rogay ay ka baxday, ay dhaqan wadankay joogto ay haysato waxa weye waxa lagaga dhaqmay gaalo tahay, kaafirado macatab xidhanna, war Ilaahay bay leedahay. Dee maxaa waxaan kaga doodna ma jirta, magacuun ha nalooga daayo ilaa inaadeer gaalka diloo gartiisa sii horaa loo yidhi. Bal Soomaali Maxamed, maxaa igu caaysa aniga dhila igu soo qoraysaa? Ma waxaan intaa halkaa fadhiistaan idhaa baad doonaysaan? Gabadha waa gabadh laandheeraayo, gabadha waa gabadh reer Sheekh Saxaaqo, gabadha waxa weeye dee way iska yaraa magaraysa tumba raacdayo. Walaashay macaan hadday tahay, hooyaday tahay, dihatay hadday tahay, dhaqamadaa samaysay Ilaahay kuma keenee. Wallaahi bilaahi tallaahi, arwaaxda halkaas midi carabiyeedda ariga lagu bireeyaan ku biraynayaa niyo ina Kaarshow. Marka waxaan leeyahay ninka ragga ah mid kale Mid kale aan kuugu daraya ina adeer ina Kaarshow.
Asiya, ma maqlaysaa? Asiya, ma maqlaysaa?
Haa.
Hadday shalaq walaq samaysay, gurigeedii bay ku samaysay, inaa suuqna may fadhin, tvna may inaadeer tvna inaadeer may fadhin oo magaalo iyo wax gurigeeday joogtay. Gurigeeda inaadeer inay xaqma u leedahay marka inay gurigeeda wixii ka samaysto u kaadi.
Oo sidee xaq ugu leedahay markaa gabadha muslimada miyaanay ahayn?
Inaadeer bal u kaadi, inaadeer waa gurigeygii, inaad waxa inaadeer
Haye ina Kaarshow, walaana isfahano eeg.
Inaan isfahamno, mida kuu sheego. Qofka gurigiisa Gurigiisa Inaadeer xaq hadduu u leeyahay, inaadeer gurigiisa hadduu gurigiisa yahay, maxaa banaanka keenay oo inaadeer laga faahfaahiyey oo dibadda soo dhigay?
Waaye adiga qodobkaasaa kuu sheegaya.
Ilaa waa gurigiisii.
Anaa kuu sheegaya, adigu horta aynu isfahano.
Haye.
Adiga ama af muslin igula hadal ama af gaal igula hadal, adigaaga halkan fadhiyana Kaarshow.
Haye.
Ama gabadhani waxaan ku dhahay, hadday dhaqamada waddankay joogta inaadeer qaadatay oo gabadh macatab xidhan oo kaafirada ay tahayna, inaadeer kiiska in u yaalla waxa weeye dadka ha lagu qaado. Anigu kuma jire, mana aqaana sharciyadiisa qabta. Hadday gabadh muslimada tahay oo diintan annaga nalagu dhalay, nalagu ababiye, nalagu barbaariyeen, ku ilma dhaleen, haddana ku fadhina ay tahayna ee muslimnimana, inaadeer shuruucdii leeyahay, shuruucdiisa aynu marno, aynu isla fahanno. Haddaad leedahay Aasiye Khaaliday, gabadhani waa gabadh gaalada waddankay joogta diintiisa haysataa.
Inaadeer Inaadeer shalaq wala gaalada dembi ma oqaana.